Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Masar oo quudaraynaysa isfahamka dhowaan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Xasan Sheekh ma isku haysan karaa Masar iyo Etoobiya? Culayska arrintaasi ka imaan kara si intuu u gaarsiisan yahay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku biiray maalqabeennada adduunka, kaalinta 11aad ayuu ka galay ee xubnaha ugu dhaqaalaha badan ee bilyandheerada qaaradda Afrika. Maqaal lasoo bandhigay kaalinta uu galay, lacagta uu heesta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba meeqa ayuu heesta madaxweyne Xasan ee 2022-kii bishii May doorashadii kadib? Waa la filo karay dhaqaalahaas marka la qiimeeyo ee yacni xaraashka dhulka danta guud iyo sidoo kale goobaha muhiimka Soomaaliya. Marka la qiimeeyo in madaxweynaheedu uu bilyandheer yahay iyo sidoo kale in shacabku ay sabool yihiin, farqi noocee ayaa u dhexeeya? Qodobkaasi maxaa ka dhalan kara? Waxaan sidoo kale eegi doonaa Somaliland waxay ku dhawaaqday wax wada hadala inaysan la furi doonin Soomaaliya ilaa la burburiyo maamulka Khaatumo State. Fariinta ka timid madaxweyne Ciro ee ku saabsan shuruudda cusub ee arrinta wadahadallada, xilli dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan ay ku dhawaaqday inay aad u danaynayso dib inuu u furmo wadahadalkii labada dhinac. Iyo Jabuuti oo ciidamo horla usoo diraysa Soomaaliya kadib kulankii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan ee dhowaan ka dhacay dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa usoo jeediyey Xasan Sheekh intii ciidamo kale Etoobiya laga keeni lahaa in ciidanka Jabuuti lagu biiriyo tirada hadda joogta Soomaaliya tiro ka badan. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Kula wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan. Waa 30-ka bisha Julaay 2025. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Say kuula muuqataa, daawade, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisa lagu sheegay 980 milyan oo dollar inuu yahay ninka 11aad ee qaaradda Afrika ugu dhaqaalaha badan? Ma laga fila karay madaxweyne Xasan? Qiimeey xaraashka dhulka danta guud, qiimeey boobka soconaya. Ma la fila kara arrintaas mise yacni waa warbixin mala awaala? Soo dhawaada mar kale, kula wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa dhowaan madaxweynaha Soomaaliya wuxuu safarro isugu maray dalalka Masar, Turkiga, Jabuuti iyo Etoobiya. Saddextaas wadan ayuu la kulmay, saddexta afartaas wadan ayuu la kulmay afarta hogaamiye. Dalalka qaar yacni culays colaad iyo culays kama jiro, laakiin culayska ugu xooggan waa Masar iyo sidoo kale Etoobiya. Masar ayaa la soo warinayaa inay si hoose u quudaraynayso qorshaha madaxweyne Xasan, waxaanay ka hor timid, sida la ii sheegay, ajandayaal dhex maray Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan kulamo duceedyadii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee madaxweynuhu uga qayb galay shirka ee labaad ee cuntada adduunka. Warar hoose laga helayo ilo diblomaasiyadeed iyo kuwo sirdoon waxay tibaaxayaan in dowladda Masar ay si hoose uga walaacsan tahay qorshaha siyaasadeed oo uu wado madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo laga yaabo inuu khilaafsan yahay danaha istaraatiijiyadeed ee Masar, gaar ahaan marka la eego xiriirka Soomaaliya iyo Masar. Sida muuqata, dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in la dhammeeyo dhammaan khilaafaadkii u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad dhowaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay Cali Balcad in meesha laga saaray MOU-gii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Dowladda Etoobiya wax wara kama soo saarin, kama hadal. Dhinaca Soomaaliya uunbaa laga maqlay warkaas, gaar ahaan wasiiru dowlaha. Sida la sheegay, madaxweyne Xasan wuxuu doonayaa inuu dhexdhexaad ka noqdo arrinta Masar iyo Etoobiya. Ceeb ma lahan in hogaamiyuhu dhexdhexaad uu ka noqdo arrimahaas, laakiin haddii si kale loo dhigo, ma laga noqon karaa weeyaan. Masar waxay si weyn uga soo horjeedaa heshiiska hordhaca Soomaaliya iyo Etoobiya ee ku saabsan ee arrimaha badda oo madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu sheegay in la dhameeyey, gaar ahaan heshiiskii ay la galeen Somaliland. Madaxweyne Xasan wuxuu si adag uga hor yimid qorshaha Etoobiya, taasoo Masar lafteeda ay ku taageertay lana safatay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Laakiin wararka cusub ee hadda la helaya ayaa tibaaxaya in madaxweynaha Soomaaliya uu damacsan yahay qorshe ka duwan siyaasadii hore, taasoo laga yaabo inay la xiriirto isbeddel gobolka ah iyo sidoo kale inuu Etoobiya siiyo muhiimadda. Masar waxay doonaysaa in Soomaaliya ay si buuxda uga fogeyso Etoobiya.
Si ay uga xoog badnaato iyadoo dhinaceeda loolanka biyaha Niil, biyo xireenka. Haddii Madaxweyne Xasan isku dayo inuu ka leexdo istaraatiijiyadaas oo uu Etoobiya la heshiiyo aba xoogga saaro, waxaa la sheegayaa oo diblomaasiyiintu falaqaynayaan abay tabinayaanba in culayska Masar aan la dhayalsan karin, maadaama xukuumadda, sirdoonka Soomaaliya iyo militarigaba saameyn xooggan ay ku leedahay Qaahiro. Taliyaha nabad sugidda iyo wasiirka gaashaandhigga haddii aad aragtid, Masarna waa aragtay. Wararka qaar waxay tibaaxayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu wado dhabbe ka duwan dhabbahaas. Dhowaan waxaa lagu waday in dib loo cusboonaysiiyo heshiiskii saddex geesoodka Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. Xaaladda hadda taagan ma suurtagelaysa marka la qiimeeyo dooqa Madaxweyne Xasan, mana isku dheelitiri karta arrimaha gudaha Soomaaliya, arrimaha dibadda iyo culayska amni ee ka jira Soomaaliya. Masar waxay u muuqataa inay ka hor timid qorshaha cusub ee Xasan Sheikh uu wado, waxaana suurtagala inay bilaabaysa cadaadis cusub oo diblomaasiya, mid dhaqaale iyo mid sirdoon, maadaama saameyn ay ku leedahay gaashaandhigga Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliya. Xukuumadda Addis Ababa oo hadda u muuqata culayska Masar qudhiisa inaysan dhayalsan karin oo uu yahay mid xooggan, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo waxaa soo baxaya inay jiraan isbedello iyo sidoo kale dhowr tallaabo suurtagal ka dhigaya in filashada la qaba ay tahay mid marka la qiimeeyo ka turjumaysa yacni go'aamadii hore kuwo ka waaweyn. Qodobkaas ayaana ah qodob si weyn isha loogu hayo, waansan eegi doonaa awooddiisa. Bal markaan aynu eegno liis la soo saaray oo cilmi baarisa, sanad walbana la soo saaro dhammaadkiisa ama bartamihiisa, oo lagu qiimeeyo bilyandheerada dunida, ayaa waxaa ka soo muuqda si lama filaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Liiskaas ayaa lagu qiimeeyey dalalka Africa oo ah ninka yacni kaalinta koobaad ku jira marka la qiimeeyo kaalmaha la kala galay iyo sida loo kala dhaqaalo badan yahaba. Dhinaca kale markaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo galay kaalinta 11aad marka la qiimeeyo. Dhaqaalihiisana waxaa lagu sheegay 980 milyan oo dollar. Taasi waxay muujinaysaa inuu yahay ninka kaalinta 11aad ka galay dhaqaalayahanada dalalka Africa. Ma ahan madaxweyneyaal waxaa la qiimeeyey ee waa dhaqaalayahanada weeye, yacni dadka ugu dhaqaalaha badan, madaxweyne, ganacsade, yacni shaksi kale, intaas weeyaan. Sida marka muuqata, madaxweynaha ayaa ku jiray, madaxweyneyaal kale ayaa ku jiray dadka kaalmaha ugu badan galay, taasoo muujinaysa in filashadu ay tahay mid ka guda weyn heerkii laga filayay. Su-aashu marka waxay tahay, Madaxweyne Xasan yacni loo qaateen ma ahan in la yidhaha dhaqaalihiisu intaasay gaarayaan, sababto ay tahay labadii muddaxileed ee dalka uu hogaaminayay, muddaxileedkiisii hore iyo muddaxileedkan, inkastoo farqi weyn uu u dhexeeyo, laakiin doorashadii hadda ugu dambaysay oo madaxweynuhu uu galay bishii May 2022-kii, waxaa la sheegay musharaxa dhaqaalaha ugu badan ku bixiyey doorashada inuu ahaa ninka kaalinta koowaad ku jiray dadka dhaqaalaha bixiyey ayuu ahaa. Ninka labaadna Siciidana ayuu ahaa ee dhaqaalaha bixiyey. Ninka saddexaad ayaa Farmaajo ahaa. Hadba sidii loo kala dhaqaalo badnaa ayaana loo kala guulaystay. Sidaasi daraaddeed marka, yacni inkastoo tirakoob rasmi aan lagu samayn dhaqaalaha madaxweynaha intuu gaarsiisnaa, laakiin aynu ka bilowno 2012-kii. Xilligaas madaxweynuhu siyaasi ayuu ahaa, urur ayuu furtay, macallin jaamacadeed ayuu asimad ayuu ka baxay, yacni uu maamulkeeda ka baxay, dabadeed xisbiyuu furay, xildhibaanuu noqday. Isla markii madaxweynaha loo doortay, isla dowladdu xildhibaan ka noqday. Taas marka laguma qiimay karo dhaqaale in laga tabci karay dowladdaas, oo waxay ahayd dowlad kumeel gaar markaasi laga saaray, caqabado badan la kulantay, burbursaneed, oo markaas dowladdii ugu horreyso kumeel gaar laga saaro ahayd. Yacni nina dhaqaale ka tabca dowladdaas, ninka ku yarada beentaa weeyaan, beentaa weeyaan dheh. Xilliguu mucaaradka ahaa madaxweynuhu lacag ma tabci karin oo wuxuu ahaa nin mucaarada. Ganacsi hadda weyn oo la og yahay oo madaxweynuhu si gaara u leh ma jiro, marka laga soo tago uun waxyaabaha laga dhisa dalalka qurbaha ee guryaha qayb ka yihiin, dalka Turkiga ba ugu badnaatee.
Laakiin dad badan ayaa aaminsan dhaqaalahaas inay yihiin 3-tii sano lasoo dhaafo kaliya. Ma jirto caddayn rasmiya, mana jirto waraysi laga qaada madaxweynuhu isagu ku caddaynayo iyo qoyskiisaba, laakiin saadaasha weeyaan sida loo saadaaliyay. Waxaa la leeyahay 3-tii sano ee ugu dambaysay oo dalku uu dagaalka ku jiray oo burburka lagu jiray oo dhulka la iibinaya danta guud oo la xaraashay ayaa yacni loo qaadan karaa in la sameeyo lacagtan. Marka la sameynayo tirakoob ama cilmi baaris, waa in la helaa uun il loo qaateena xogteedu ay tahay. Dadka ku xusan warbixinta waxay u badan yihiin dad maalqabeeno ganacsato ah oo laga yaqaano Africa. Waddanka Koonfur Africa ayaa ugu badan oo xubnaha sida hadda bilowgan ku sheegnaba ee kaalinta koobaad ku jira. Masar ayaa qayb ka ah, ganacsato ka soo jeeda ama dhaqaalayahano ka soo jeeda. Taasi marka waxay muujinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uun ka soo muuqdo markii ugu horreysay nin Soomaaliya ayaa intaasoo dhaqaalaha haysta. Taas waxaa la aaminsan yahay inay yacni culays weyn ummadda ku dhali karto, sababtay tahay Soomaaliya marka dunida la fiiriyo waddanka ugu saboolsan weeyaan, ugu amniga xun weeyaan, ugu musuq maasuqa badan weeyaan, kaalmaha ugu hoose ayay qayb ka tahay. Wixii ka hooseeyan waa dal iyo labo, dee kale iyadaa ugu hooseysa meelaha qaar. Nin marka waddankaasi madax ka ah ama mas-uul ka ah ama madaxweyne ka ah, ma kula tahay in dhaqaalahaas uu samayn karo? Weliba 3-tii sano ugu dambaysay waa 3 sano dagaal weeyaan, dagaal uu dalka ku jiray, culaysaa jira ku saabsan sidee yani dadka la yaabay la tahay, sababtay tahay macluusha ugu xooggan waxay ka jirtaa koonfurta. Arrimahaasi marka dadka yacni fahamsan ayaa laga rabaa inay daraasayn dhaba ku sameeyaan. Wixii ka soo korrasa waan eegi doonaa haddii warkaas uu dhab yahay iyo haddii cilmi baaristaas yacni weji kale u yeelayso sumcadda madaxweynaha. Waa hagaag. Somaliland waxay ku dhawaaqday inaysan wax wada hadal la furi karin dowladda dhexe Soomaaliya ilaa la burburiyo maamulka Khaatumo. Madaxweyne Cire ayuu warkaasi ka soo yeeray. Khudbadda uu ka jeediyey magaalada Hargeysa ayuu si adag uga hadlay dhismaha maamulka Khaatumo oo haatan ka socda Laascaanood. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Ciro ayaa marka hore cambaareeyey qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya maamul dhisidda gobollada Sool iyo Sanaag, waxaana uu tilmaamay inaanay aqbali doonin maamulkan haatan laga yacni abaabulayo bariga Sool. Sidoo kale wuxuu isku xidhay wadahadallada iyo arrimaha dhismaha maamulka Khaatumo, isagoo shaaca ka qaaday in Somaliland aanay wadahadal la geli doonin dowladda dhexe Soomaaliya intay ku howlan tahay dhismaha maamulka madax bannaan Somaliland oo la yidhahdo Khaatumo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay dib u bilowdo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadduna uu dhowaan ka dhawaajiyey Cali Balcad. Waa hagaag. Ugu dambeyntii Jabuuti ayaa ciidamo xoogan usoo diraysa Soomaaliya sida ku xusan warbixinta. Heshiis dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa lagu saxiixay, waxaana Soomaaliya iyo Jabuuti kala saxiixeen heshiis lagu kordhinayo ciidanka Jabuuti ee ka jooga koonfurta Soomaaliya. Heshiiskan u dhexeeya labada wadan ayaa ka dhigan in dalkan ay soo gelayaan ciidamo Jabuutiyaan ah oo ka tirsan howlgalka yacni ka madax bannaan howlgalka Midowga Afrika, kuwaasoo la sheegay dhowaan inay imaan doonaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha wareegi doonaa, inala joogo.